Anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dowladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Kulamo badan iyo shirar badan oo ay la galeen kadib, waxa ay ku guulaysteen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmaa, ayaa waxa ay maanta si rasmiya ugu guulaysteen inay soo afjaraan jabhaddii Cawaale ee dhowaan lagaga dhawaaqay bariga magaalada Boorama. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday dhinaca xukuumadda iyo dhinaca shacabka iyo qaar ka mida jabhadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Jabhadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaaro, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, warbal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadu isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka Suldaan Saleebaan, oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen. Annagu horta beryahanba waxaanu ahayn rag waaweyn oo Xasan Xuseen, Profesor Qaasim, dhallinyarada kale ee waxa weeyaan xildhibaanadii.
Dhul wadareedanu wada joogno, arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu soo hor fadhiisanayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaana ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Umuuraha Allah inoo sahlo, abshirsana ha ina waafajiyo.
Ciidamo jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dowladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.